Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii u dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada degdeg aan xilliga idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Puntland oo qarka u saaran in Madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisa ay soo gasho iyo Dani oo xaaladdu ay ku xun tahay. Jenaraal Jimcaale oo si toosa howlgal uga bilaabay gudaha magaalada Garowe. Somaliland oo awood ciidan yeelanaysa iyo Israa'iil oo hub culus usoo daabulaysa, iyo Madaxweyne Cire oo qorshe halisa la yimid. Axmed Madoobe oo quus ka taagan wadaxaajoodka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ku dhex maraya magaalada Muqdisho. Dhammaan qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilaagsaar muuqaalka oo shargaray, haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa qarka u saaran in gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galo, iyadoona Dani ay xaaladda ku adag tahay. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa toos haatan u bilaabay howlgallo ka dhan ah maamulka Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi ka bilowday gudaha magaalada Garowe. Ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ayaa awoodooda soo bandhigay, halka Saciid Danina uusan weli wax tallaaba qaadin, arrintaas oo loo fasirtay in laga gacan sarreeyo marka la joogo gudaha deegaanada maamulkaasi. Horey hoggaanka dowlad goboleedkani ayaa ugu hanjabayay inuu iska caabin doono dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada taabacsanba, laakiinse arrintaasi wax saasaarinteeda ku saabsan lama arkin saacadihii lasoo dhaafay. Jenaraalka dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jimcaale Jaamac Takar, ayaa qorshihiisa iyo howlgalladiisa si toosa u bilaabay, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan wadaa tababaro ciidankaasi loo sameynayo iyo qalabeyntooda iyo arrimo la xiriira sidii awood loogu sameyn lahaa. Dowladda Soomaaliya ujeedkeeda ugu dambeeya wuxuu ahaa in qalqal amni la geliyo deegaanada Puntland, dhinaca kalena Siciid Deni lagu qasbo ugu dambeyn in xukunkaasi uu iskaga tago, arrintaasi oo haatanba lagu howlan yahay. Hogaanka maamulka Siciid Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku hanjabayay iska caabin ay dowladda kaga hortagayaan, balse wax tallaaba ma aysan qaadin. Isimada dhaqanka ee deegaanada maamulkaasi ayaa horey Siciid Deni uga digay inuu dagaal isku dayo, taasoo haddii ay dhacdo cawaaqib xumada ka dhalan karta mas-uuliyaddooda asiga uu qaadi doono. Jenaraalkan lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Takar ayaa isimada dhaqanka isigana waxay ku wargeliyeen inuusan wax howlgal ama dhaqdhaqaaq ciidan ah uusan ka samaynin gudaha, inkastoo haatanba uu bilaabay howshiisa, laakiin Deni dhinaciisa wixii ka yimaada oo si habsimo leh iskaga difaaci doono, isagoona sheegay inuusan dowladda Puntland wax weerara ku qaadi doonin, balse waxa uu sheegay in Siciid Deni xaggiisa wixii uga yimaada uu iskaga difaaci doono. Waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ay si toosa u howlgelisay ajandihii markaasi ay muddo ku taahaysay iyo qorshihii ay ciidankaasi ka lahayd. Kumanaanka ciidanka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya taabacsan ayaa xilligani howlgallo ka wada gudaha deegaanada maamulka Puntland, iyadoona sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda uu yahay mid sii xoogeysanaya. Siciid Deni ayaa laga soo wariyey kulamadii saacadihii u dambeeyey uu la qaatay saraakiisha ciidan iyo saaxiibadiisa ka tirsan golaha wasiirada, waxaana uu markaasi ku wargeliyey in loo baahan yahay inay keenaan aragti looga xeeladeysanayo qorshaha ay dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada Puntland, iyadoona wax dagaala aan la gelin. Waxaa sidoo kale Siciid Deni uu sheegay haddii wax dagaala uusan dhicin wax xal aanan la gaari doonin, aanan la kala adkaanaynin, balse loo baahan yahay in hab farsamaysan iyo diblomaasiyad looga baxsan karo xaaladan adag ee Dani uu dhex taagan yahay wakhtigan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka faa'iidaystay fursadaha muhiimka ee soo maray, ayadoona xilligan uu adeejinayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdiisa oo deegaankaasi ku abtirsada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale ayaa haatan hordhac u ah dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha Puntland, ayadoona qaar ka mida mucaaradka oo Xasan Ashraab Gaal oo ka mid yahay ay dowladda federaalk Soomaaliya si toosa ugu xiran yihiin deegaanada Puntland. Marka la eego keliya magaalada Garowe kuma sugna ciidamadan tirabeelka ah, waxaa kaloo ay ku sugan yihiin Carmo, Gaalkacyo, Goldogob, Boosaaso iyo magaalooyin kale ayay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan, waana tan keenaysa Dan in xilligan la kulmo niyadjabyo xooggan iyo inuu cabsi ka qabo haddii uu dagaal galo fashil lixaad leh oo ka soo gaara dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa halkeeda ayadana kasii wada in Puntland lagu cadaadiyo, Danina xilka looga tuuro. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in duulaan aan loo socon, balse marnaba aan laga labalabayn doonin hirgelinta qorshaha dowladda iyo doonisteeda ku aadan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanadaasi laga diiwaangeliyo. Waxaa jira macluumaad kale oo daaha ka qaadaya in qorshaha dowladda ee kama dambaysta uu yahay isballaarinta deegaano ka mid ah Puntland, iyadoona markaasi qorshahaasi.
Ay ciidankaasi qorsheynayaan la wareegista kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulka Puntland. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa yeelanaysa cudud ciidan oo aad u xoogan, ayadoona wararka la helaya ay sheegayaan in Israa'iil ay hub iyo saanad culus ay qorsheynayso inay kusoo daabusho deegaanada Somaliland ay ka arrimiso. Hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa la yimiday qorshe aad u culus oo lagu dhisayo cudud ciidan oo aad u xoogan, laguna yegleelayo awood sarreysa. Waxaanu arrintaasi ka dalbaday xukuumadda Talaabiib inay si weyn uga garab siiso. Macluumaad hoose oo la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay soo daabulayso gawaari dagaal, dabaabad culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan, ayadoona laga soo dejin doono maalmaha soo socdo dekedda magaalada Berbera. Qorshuhu wuxuu yahay in Somaliland kumanaan ciidamo ah ay tababar heerkeedu sarreeyo loo siiyo, islamarkaana lagu qalabeeyo agabka ka imaanaya Israa'iil. Dhowr ujeedo oo markaasi isa saaran ayaa durbadiiba macluumaadka ay sheegayaan in Cira arrintaasi uga gol leeyahay. Waxaa ugu mudan arrinta la xiriirta qorshihiisa ku saabsan inuu dib ula soo laabto deegaanadii horey looga gacan muruujiyey maamulka Ciro oo xilligan maamulka Waqooyi Bari uu ka arrimiyo. Waxaana arrintaasi kasii xoog badan awooddaasi ciidan oo lagu doonayo in looga hortago shacabka kacdoomay, dibadbaxyadana lagu xakameeyo, dhinaca kalena si muuqato oo awood buuxdale lagu hirgeliyo heshiisyada lala gaaray Israa'iil, kuwaasi oo ah kuwo badankooda diidmo kala kulmay shacabka Somaliland. Ciro ayaa horay ula heshiiyey xukuumadda Israa'iil heshiisyo kala duwan, waxaana ugu mudnaa in ciidamada awooddooda sarreysa loo tababaro loona qalabeeyo. Inkastoo markii hore ciidanka cir aanan la dhisi doonin, haddana ciidanka dhulka ayaa la filayaa in tababaro heerkooda sarreeya loo siiyo Somaliland, islamarkaana loo qalabeeyo, kuwaasi oo qabanayo howlo muhiim u ah xukuumadda Israa'iil ee Talaabiib, qorshaha ay ka leedahay gobolka iyo ajendahana markaasi lagu fulinayo. Durbadiiba waxaa muuqanaysa saasaanta iyo cabsida ku aadan maamulka Waqooyi Bari iyo soo ragaal celinta Somaliland oo xilliganba sii bilowday qorshe kala furfuris ah iyo sidoo kale sirdoonna ay ka samaysanaysa gudaha maamulka SSC Khaatumo ka hor intaysan duulaanka soo qaadin. Awoodda ay heshay Somaliland waxay ku xirnaan kartaa hadba intay gaari karto, iyadoo markaasi ay adag tahay in cagahooda ay dhulka la dhigo marka la eego haatan sida ay u dhaarsan yihiin qorshahooda ku aadan inay gaaraan dowlad buuxda iyo cudad ciidan oo baahi muhiim oo ay u qabaan. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa quus ka taagan wadaxaajoodka dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka u dhexeeya, ayadoona maamulkaasi macluumaad wejigabaxa la hordhigay siday u gudbiyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wakiilada Jubbaland ku matalayay kulamada dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya. Waxaa la sheegay in dhammaan dadaalka uu bixinayo uu noqday hal bacaad lagu lisay, islamarkaana Jubbaland magacoyaal ay tahay, go'aanadii miiska saareenna waxba lagama soo qaadin Jubbaland, waxaana ay noqdeen kuwo xitaa aan la tixgelin, taas oo durbadiiba ka cariirsiisay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi. Mucaaradkii kala qaybsanaantooda ayaa sababtay in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay noqdaan kuwo quursada maamulka Jubbaland iyo ka Puntlandba, waxaana jira xubno mucaarad oo dowladda Soomaaliya markii babar istaageen awoodda u kordhiyey madaxweyne hore Farmaajo, Cumar Cabdirashiid iyo shakhsiyaad kale oo mucaaradka ka tirsan saameyn buuxdana leh ayaa dowladda dhinaceeda istaagay kuna taageeray oo ayiday qorshaha doorasho ay wado Jubbaland oo doonaysa in dib loogu laabto noocii doorasho ee 2021 2022 ayaa guddooyada farsamada gacanta loo geliyey macluumaad markaasi wejigabax ku ah maamulkooda oo la xiriira in marnaba aysan ku fikirin arrintaas oo aysan dhici doonin.